Wacyigelin muddo 14 maalin ah ka socotay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka loo sameynayay bulshada halkaasi ku dhaqan ayaa waxaa isa kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Diinta Awqaafta iyo maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wacyigelintan oo socotay muddo maalmo ah ayaa dadka halkaasi ku dhaqan waxaa loo qaybinayay agabka looga hortago cudurka halista ee COVID-19, sida saabuunta iyo weliba agabka kale ee gacmaha lagu dhaqdo iyo face maska. Maamulka degmada Kaxda ayaa agabkan wuxuu ku qaybinayay suuqyada waaweyn ee degmadaasi ku yaala iyo weliba xerooyinka barakacyaasha. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Maxamed Siciid Yuusuf oo wakiil ka ahaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda u qaabilsan wacyigelinta COVID-19.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Kaxda oo si sharfan noo soo dhoweysay muddo 2 isbuuc ahayd aan halkan ku sugnayn, oo ugu horreeyo guddoomiye Maxamed Yuusuf. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradaha ay ugu horeyso Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo ay ka marayaan dad badan oo khiyaari, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo ay ka socdaan bahda caafimaadka iyo dhakhaatiir. Inta anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Kaxda uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsanta adiga iyo tiimkaaga, guddoomiye ku-xigeenadaada, guddoomiyaha bahda caafimaadka degmada Kaxda Doctor Xawaluul iyo dhammaan tiimkii wacyigelinta ee nagala shaqeeyey muddadii 14-ka maalmood ahayd degmada Kaxda shanteeda xaafadood. Saacaddan aan maanta oo aan soo gebagabeynayno labadii phase hore, waxaan ku sugannahay hadda kaamka Dayax ee degmada Kaxda. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo bulshada aad madaxda u tahayba soo dhoweyntii iyo shaxshaxdii iyo sidii sharafnayd aad noola shaqayseen. Waanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaaga iyo ku-xigeenadaada iyo guddoomiye.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed. Waxa uuna tilmaamay in dadka barakacayaasha ee ku dhaqa degmada Kaxda baaritaan lagu sameeyey 50% la qiimeynayo in laga helo cudurkaasi, maadaama uu sheegay dadkaasi in baahi weyn ay u qabaan wacyigelin dheeraada iyo agabka looga hortegi karo cudurka COVID-19.
Degmada Kaxda oo hadda degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah, runtii maalin dhoweyd waxaa laga qaaday tijaabo ah cudurkaanu sida uu soo gaaray in la xaqiijiyo, oo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddigii heer qaran iyo heer gobol ah ay u xil saarnaa hawshaas shaqadaas ay qabteen. 25 qofaa laga qaaday. 25-kii qof 12 qof waa laga helay, 12 qofna waa laga waayay, hal qofna weli waa jawaabtiisiyaa dhiman. Marka taas waxay caddaynaysaa 50% inuu haayo dadka ku nool gobolka Banaadir ama degmada Kaxda. Marka culayskaas intaas la eg Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qaado. Waxaa lagaga bixi karaa wacyigelin iyo ka hortag iyo bulshadii oo iyadu inta isqaanto garbaha isqabsato, qof waliba qofka ku xiga ama u dhow ama ehel la-ah uu ka wacyigeliyo oo u sheego cudurkan inuu wax jiro oo dhaba uu yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo hawshan gacan weyn ka geystay iyo dhammaan guddiga heer qaran iyo heer gobol oo shaqadan sii laba jibaaray. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo si khaas ugu mahad celinayaa tiimamkii ay ugu horeeyaan tiimka wasaaradaha, tiimka degmada oo dhammaantood si hagar la'aana uga shaqeynaya labada isbuuc ee naga tegey barnaamijkaas wacyigelinta coronavirus. Waan hubaa Ilaaha wax badbaadiya, laakiin waan hubaa ummad badan inay ku badbaadday madaxooda wacyigelinta ay u sameeyeen oo ay ugu horeeyaan culimaa udiinka, dhakhaatiirta, wasaaradaha tiimamka ka socda, hooyooyinka iyo maamulka dhammaantiisba. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkaas waa barnaamij u baahan in lasii laba jibaaro.
Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.